Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay maanta magaalada Boorama ka kala direen qalabkii iyo shaqaalihii ka howlgelayay goobaha codbixinta ee doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee maalinta beriya ka furmi doonta guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Waxaana goobjoog ahaa guddiga komishanka doorashooyinka heer qaran iyo heer gobol, maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin ka socda xisbiyada qaranka ee gobolka Awdal, kuwaasi oo dardaarano kala duwan u jeediyey qaar ka mid a shaqaalaha iyo ciidamada ka howlgali doona goobahaasi.
Halkan waxaannu ku sugannahay Jaamacadda Camuud oo aannu ka kala dirayno agabkii iyo qalabkii iyo shaqaalihii iyo ciidamadii iyo muraaqibiintii iyo goobjoogayaashii dhammaan degmada Boorame goobaha ay ka kooban tahay. Waxaa kaloo sidaa la mid uga socotaa shaqadan oo kale degmooyinka Baki, Saylac iyo Lughaya oo shaqadan shaqa la midihii iyana ay ka socoto. Waxaa laga dirayaa goobaha degmooyinka, degma doorashooyinka uu ka kooban yahay dhammaan gobolka Awdal, waxaana loo dirayaa goobihii berito. Sidaa la socotaan, waxaanu filaynaa inaynu u dareero doorashadii oo inoo bilaabmi doonto 6da subaxnimo, soona gebagaboobi doonta 6da fiidnimo. Intaa u dhaxaysa waxaa muwaadin kasta u haystaa inuu codeeyo, inaad ka faa'idaystaan wakhtiga xilliba xilligu ka horreeya inaad tagtaan. Waxaan ku boorinayaa dhammaan dadka ku nool goobaha ay tegi doonaan shaqaalaha iyo ciidamadu inay soo dhoweeyaan. Waxaan ku boorinayaa dadka inay ilaaliyaan nabadgelyada. Wixii kale ku saabsanaa nabadgelyada waxaa dhammeeyey guddoomiyaha gobolka.
Markaa dadweynaha waxaan la socodsiinaynaa ama u sheegaynaa in maalinta beritoole ah loo dareeri doono muxuu ahaa codbixintii golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxaana ku dhiirigelinaynaa dadka inay nabadda ilaaliyaan, inay si fiican u codeeyaan, inay dhammaantood soo baxaan. Gobolka Awdal guud ahaan waxaa ka codayn doona ilaa iyo in ku dhow 150,000 oo qofbaa ka codayn doona oo xaqu leh oo qaatay kaarhkii ayaa ka codayn doona haddii la idhahdo. Markaa dadka waxaan u sheegaynaa in ay soo dhowaadaan. Maalinta beritoole waxaa dhammaanba istaagaya gaadiidka, ama bajaaj ha noqoto, wax alla wixii gaadiidahoo dhani beritoole waa mamnuuc oo ay tahay bisha 31, 6da subaxnimo ilaa iyo inta ay dhammaanayso codayntu ay dhammaanayso.
Farriintaan halkan ka dirayaa waxa weeyaan ololihii wuu dhammaaday, waxa weeyaan codayn baa loo dareerayaa. Waxaannu u sheegaynaa taageerayaasha axsaabta saddexda xisbi qaranba, weliba khaasatan kuwayaga, waxaannu gaar ugu sii sheegaynaa in la ilaaliyo nidaamka iyo nabadgelyada, in la ilaaliyo, in la ilaaliyo habsami u socodka doorashada, in la ilaaliyo shaqaalaha goobta. Axsaabtii mucaaradka haddaan nahay, khaasatan guddoomiye xisbiga Waddaneen nahay, waannu joognaa. Si fiican bay wax u socdaan ilaa iyo imka doorashadu si fiican bay noogu socdaan.
Maanta waa maalintii inoogu dambaysay kalaamabaxa. Halkan waxaanuu joognaa in la ambabixiyo dhammaan goobihii gobolka Awdal, in qalabkii la gaadhsiiyo iyo ciidankii iyo shaqaalihiiba. Dardaarankaygu waxa weeye, waa ambabaxdeen, waajib qaran baa gudanaysaan. Insha Allah waxaanu iyaga ka rajaynaynaa inay waajibkooda ka soo baxaan. Dadweynahana waxaannu leennahay, waxba idiinma hadhin, caawa soo guddaa iyo dul seexataaba, beritoole 6da subaxnimo waxaa idiin bilaabmaya foodkii. Foodka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu si nabadgelya inoogu dhammaado haddii Alla yidhaah. Juhdi badan baa inaga galay, juhdigaa badan gebagabadiisiina waa beritoole. Beritoole qof walooba adoo si deggan oo nabadgelyaa oo xora doonaya inaad u timaad u codayso, codkaaga qofkaad la jeceshaysii waxse, laakiin intaa dhaafsiisan oo goobaha laga samayn kara ma jiro. Waxaanu sheegayaa dadweynaha dhammaan gaadiidka dalkoo dhammi wuu xaniban yahay, gaar ahaan gobolka Awdal. Caawa 12-ka markay gaadho ciidanku wuu hawlgelayaa. Gaadhi, bajaaj, baaskeelad wax dhaqaaqi karaa ma jiro ilaa ay naga dhammaato codbixintaas. Waa bandoo.